Qurba joogtuna si gaara ayay intii dambe wadnaha farta ugu hayeen oo waxay lahaayeen war dalka talow xaaladiisu siday noqon doontaa. Taasna maanta warankaasi uu ka go'ay.
Dalka Jarmalku saad ka wada warhaysaan, dee gebigiisuba 90% dadka ku nool waxay ahaayeen dee dad isbedel doon oo xisbiga taageersan. Farxaddiisa lama, farxadda dadka lama maaragtay qiyaasi karo run ahaantii. De haddana waxaan kula noqonaynaa guushiyoonu sidno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waxa saad looda socoteen ba waxaanu barnaamijyadii ugu dambeysay maalmihii ugu dambeeyey kaga hadlaynay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 13-kii November ee uu ku guuleystay xisbiga Wadani uu musharax u ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ku guuleystay jegada madaxtinimada ee 5ta sannadood ee soo socota. Saad sidoo kale la wada socotaan, waxaa timid qurbajoog fara badan oo xisbiyada iyo ururada matalaysay ayaa dalka kusoo qulquleysay muddadii doorashada, kadibna iminkana dee iska gebagaba oo laabanaya. Waxaa studioga magaalada Hargeysa MMTV maanta igu soo booqday Cabdifataax Cismaan Cigaal oo ah gudoomiyaha laanta xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka iyo Jamaal Maxamed Maxamuud oo isaguna ah gudoomiyaha laanta dalka Finland. Labadiinuba soo dhawaada, kusoo dhawaada studioga MMTV magaalada Hargeysa.
Waa mahadsan tahay weli Jamaal Gaas.
Haddii aan ku bilaabo bal Cabdifataax oo aad dalka Jarmalka ka timid, dee ololo fara badan halkaa waad ka soo gasheen, bal ka waran markaad ku dareen celiseed guushii xisbiga Wadani aad gaadheen, maxaa kaaga dareen yimid shacabkii taageersanaa xisbiga Wadani ee qurbaha amba dalka Jarmalka gaar ahaan?
Jamaalow, waad mahadsan tahay. Kolley walaalo, dee farxad lasoo koobi karaya maaha, mid ereya lagu cabiri karaya maaha. Waxaan odhan karaa waa qarankii Somaliland oo dib u dhashay un baan odhan karaa. Kolley reer Germany iyo dee dalka gudihiisa iyo dhammaan taageerayaashii xisbiga run ahaantii waxay muujinayeen farxad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Farxaddaasi kolley waa dee su-aasha aad weydiisay, laakiin su-aasha horteed waxaan dirayaa anigu hambalyo aan u dirayo madaxweynaha la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa lagu doortay, hana kuu fudaydiyo, waana kugu ducayneynaa. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa madaxweynaha dalka hadda xilka haya, Muuse Biixi Cabdi, oo leeyahay madaxweyne, waxaad qabatay doorasho taariikhda gashay, waxaad u aqbashay doorashadiina si sharaf iyo milge iyo karaamo leh, taariikhdaa kugu xusi doonta haddii la yidhaahdo, oo waxaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee laba doorasho isa saaran oo kala duwan, tii baarlamaanka iyo tii hore ee isa saarnayd iyo tan hadda iyo ururada iyo madaxtooyada isa saaranba qabtay. Legacygaagay kuu gelaysaa. Marka waxaan leeyahay si guud ummadda Somaliland maanta waxaa guuleystay qarankii Somaliland, maanta waxaa guuleysatay midnimadii iyo walaalnimadii Somaliland, maanta waxaa guuleysatay sharaftii iyo karaamadii Somaliland. Waxaan u baahanay waxa weeye oon bulshadeedana ugu baaqayaa midnimo, walaalnimo iyo in wadadii saxda ah la qaado, la isjeclaado.
Haye Jamaal, adiga Jamaal Maxamed, haddaan taa mid lamida ku weydiiyo, ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo weriye Jamaal. Aad bay qiimo badan iyo sharaf noogu sameynaysaa inaad maanta aanu halkan dareenkayga ka gudbino. Somaliland oo dhan maanta waxaa la dareemayaa in guul weyne Somaliland ay gaadhay guud ahaan. Waxaynu ku guuleysanay inaynu qabanno mid ka mid ah doorashooyinkeenii oo ahaa dastuuriga ahaa, weliba muddo badan ay ummaddu sugaysay oo u dhegtaagaysay. Guul iyo gobonnimo ayay Somaliland dhammaantood u tahay. Waxaan halkan marka koowaad ka hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Awaadan. Labadaas ayaan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa oon halkan iyagana leeyahay taariikhda idin qori doonta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ka degaya, oo iyaguna ku suntanaan doona inay yihiin hogaamiyeyaal dalkooda ka hirgeliyey doorashooyin dimuqraadi ah oo ay taariikhdu xusi doonto. Waxaa ogtihiin maanta Geeska Afrika iyo gobolkaynu ku nool nahay sida ay dimuqraadiyaddu ka tahay. Somaliland oo dhan guul bay marka hore u tahay, gaar ahaana shacabka reer Somalilandna guul bay u tahay oo muujiyey in ay adeegsadaan xaqooda dastuuriga ah, ku bedelaan madaxda qaar cusub oo ay isleeyihiin rajo iyo isbeddel bay idin keeni doonaano ku doortaan. Guud ahaan shacabka Somaliland farxaddaasay dareemayaan. Qurba joogtuna si gaara ayay intii dambe wadnaha farta ugu hayeen oo waxay lahaayeen war dalka talow xaaladiisu siday noqon doontaa. Taasna maanta warankaasi uu ka go'ay. Dhammaan qurba joogtu farxad iyo raynrayn meel kastay adduunka ka joogtaba ayay dareemaysaa.
Shacabka Somalilandna waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay madaxda xilka ku asturo, shacabka Somalilandna rajadoodii iyo wixii ay filanayeen iyo isbeddelkii iyo mustaqbalkii ay la kulmaan insha Allah. Somaliland guul baynu u rajaynaynaa, dhammaanteenna mustaqbal baynu filaynaa. Ilaahay Somaliland ha ilaaliyo, shacabkeenana ha inoo barakeeyo.
Cabdifatax, adiga haddaan kugu soo noqdo, dalka Jarmalka ka timid oo la weyn ayaad qaadeen, iminkana saan filaya waad noqonaysaa. Marka dadkii maxaad ku celinaysaa aad ku noqonaysid taageerayaasha xisbiga Waddaniga ee Jarmalka?
Jamaalow, waad mahadsantahay walaalo. Kolley dee dalka Jarmalku wuxuu ahaa dalalkii taageerada ugu badan dee xisbiga mar walba la garab taagnaa, hiil iyo hoo iyo hadalba. Haddii maanta la guuleystay oo ay farxaddii iyo mar walbaba damaashaadka ay kala warhayeen oo dee ka qayb qaadanayeen, hadda waxaa ka socda dhammaan gobollada dalka Jarmalka xaflado loogu dabaaldegayo guusha uu xisbigu gaadhay. Dalka Jarmalku saad ka wada warhaysaan dee gebigiisuba 90% dadka ku nool waxay ahaayeen dee dad isbedel doon oo xisbiga taageersan. Farxaddiisa lama, farxadda dadka lama maaragtay qiyaasi karo run ahaantii. De haddana waxaan kula noqonaynaa guushiiyoonu sidno, hambalyadii madaxweynaha iyo salaantii madaxweynuhu oonu dee xalay la kulanay, uu naga yidhi dadkii iga gaadhsiiya iyo dee taageerayaashii iyo bulshadii maaragtay dee xisbiga sida weyn u taageeraysay oon kula noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Iyo dee farxad iyo ididiile iyo rajo ummadani ay leedahay oo ay mar walba aan u halgamaynay ayaan insha Allah kula noqon doonaa. Bulshaduna waxaad ka arki doontaa kolley haddii Alla yidhaahdo miidiyaha qaabka ay uga falceliyaan iyo xafladaha lagu qabtay insha Allah.
Sax. Jamaal, adiga haddii aan ku weydiiyo, dowladda kule wax badan baa laga filanaya oo dad fara badan baa queue ugu jira, oo hadday noqoto qurba joog, siiba dadka qurba joog oo de xil iyo arrimahaasi doonaya. Ma kolley waad la kulanteen xalay toole, maxaad isleedahay markaa qurba jooga kusoo qulqulay dalka ee qaarkood dee xil doonayaan, sidee ula dhaqmi doontaa dowladda cusubi?
Walaalo, waa si wanaagsan, su-aal aada u fiican weeye. Horta guud ahaan ummadda Somaliland ujeeddada koowaad ee doorashada aynu u galaynay waxay ahayd inaynu isbeddel helo, dalkeenana aynu dimuqraadiyaddii aynu soo bilownay aynu dhammaystirno. Isbeddelkaasi waxa weeyaan waa mustaqbalkeennii. Waxaynu doonaynaa halka maanta madaxdii hore ay soo gaadhsiisay inaynu kasii wadno dadaalka, dalkeenu maanta halkuu joogo hore uga sii dhaqaajino, himilooyinkii uu dalkani lahaa ee ictiraafka ugu horreeyay aynu gaadhno, aynu helno, Ilaahay nagu asturo, mustaqbal wanaagsan iyo nolosha dadka aynu wax ka bedelo. Horta ujeeddada koowaad iyo filashada koowaad waa taas. Kolley dowladdan inuunbaa adeegi layd, in tiro yar baa kolley adeegayso dadka u adeegaysa, ama qolqoljoog ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto. Intii Ilaahay u qoray unbaana dalka iyo dadka u adeegi doonta. Qurbajooguna wuxunbay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa inaynu ku garab gallo inta yaree kooban inuu adeegayaasha inoo noqonaysa, ama dabad ha ka yimaadaan ama dal ha gudihiisa ha ka yimaadaan, inaynu isgarab taagno ayaynu rajaynaynaa. Guud ahaanna qurbajoogta waxaan leeyahay, markii hore ololaynu ku jirnay, waxaynu rajaynaynay inaynu isbeddel samayno. Maanta isbeddelkii madaxdii inoo samayn lahayd waynu dooranay. Waxaynu u baahanay inaynu u gudubno qof kasta inuu dalka dhismihiisa ka qayb qaato. Waddan kasta oo qurba joogta joogto waxbay waddanka kusoo kordhin kartaa. Dadaalkoodii ay hayeen inay labalaabaan. Qofkii cusbitaal maanta ka dhisa waddanka ee dalka uu joogo kasoo howlgala, isu taga, wax wada qabsada, wax weyn bay dalka qabanaysaa. Hal MCH haddii la suuro geliyo, waxaynu u jahaysanaynaa doorashada wayna dhaaftay midnimada, wax wada qabsiga iyo daldhiska haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa hagaag. Cabdifatax, adiga haddaan kugu soo noqdo, qurba joogdu dee beryahan dambe way kala qaybsanaayeen oo doorashada xanafteedii iyo arrimaheygii baad kulley markaad laabatan aad ugu tegi doontaan iyo kala qaybsanaan weli laga yaaba inay sii jirto intay doorashadii iyo waxay wada dhammaanayaan. Sideed ku midaynaysaan jaaliyadihii Somaliland ee qurbaha joogay ee doorashada ku kala qaybsanaa?
Jamaalow, kolley malaha adiga agtaada ka tahay inay xarafi jirtee, bulshada Somaliland maanta 90% waxay ku mideyseen xisbiga Waddani.
Laakiin qaar ka soo horjeedaan soo ma jiraan oo dee xisbiyadii kala taageeraya ama ururadii?
Kolley waa tiro yar. Aftidii lama odhan karo dee moogtay waa doorasha, waxay ahayd afti dadweyne ama kacdoon dadweyne. Waxaad garan kartaa sida loo kala guulaystay xaddiga u dhexeeyey, qurbahana waad garan kartaa siday ahayd. Laakiin haddana waxaa jirtay ereyo xanaf leh oo la adeegsanayay waqtiyadii doorashada. Taana dee kolley murashaxa xisbiga iyagoo ee markii iminkana madaxweynaha ah la doortay, markii horena waa sheegay, haddana waa ku celiyey, mar walbana wuu ka hadlaa ummaddu inay walaalnimo ku wada shaqeyso, midnimo qaran lagu shaqeeyo, Kalgacal iyo wanaag dadka dhexdooda la dhigo oo aan la noqon sidii xukuumaddii hore, dadka inta badan aflagaadada caayana xagga hore hay soo dhigaan, dadka kale wanaagsanna xagga dambe dhigaan, sidii Buuni oo kale iyo raggii dee aflagaadada badnaa.
Laakiin labadaba waa la isweerarayay doorashadii bay ahayd.
Kolley aragti ahaan maanaan Anaguyo maanaan ahayn dad inta badan weliba dhowrayo oo waxaanu ahayn qaranka hala ilaaliyo, sidii xukuumad u dhaqmayo oo u tubaray ilma dee ilmaha yar hooyadu way u tudhaa, sidaan ugu turayna bay ahayd.
Aragtidaada.
Marka waxaa imika muuqata un dadkaa dee aan sheegayana inay run ahaantii dee wanaagga iyo kalgacalka iyo naxariista iyo Cabdiraxmaan Cire lagu ogyahay iyo xisbiga Wadaniba iyo hogaanka iyo Doctor Xirsiba haddii la yidhaha inay gaari doonto dadkaana oo ay dadku walaal noqon doonaan oo mid noqon doonaan oo ay yaraan doonto qof intuu meel soo fadhiisto dadka uu maamulayo hadallo xanafayo ereyo aan ka qaban oo laaqi kula kaco, sidii dee aynu ka arki jirnay xisbigii talada imika hayay dee laga guuleystay ee Kulmiye. Marka waxaan rajaynayaa tallaabada inuu xisbigu, inuu murashax madaxweynuhuna qaadi doono, dadka ka hooseeyana ay qaadi doonaan, lana arki doono ummadoo midaysan.
Sax, haddaan intaa ku raaciyo, xagga baraha bulshada iyada laftarkeeda howlaheedu may yareen oo waa sax taa aad sheegaysaa. Xagga dowladda hadday ka timaado gudaha dibadda waxaa jiray, waxaan u malaynayaa xagga wadanimo u yara badnayd dhalinyarta social mediahu oo dee Jarmalka iyo kolley halka aynu ognahay iyaga, taa ka waran laftarkeeda.
De kolley madaxweynuhu Doctor Cabdiraxmaan Cirana waa sheegayo, de horta kuwaas cid ma matelaan. Qof guri isku soo xidhay hoosta oo wuxuu doono dee halkaa kaga hadlayo, hadduu doono aan laba garanayn xaaladiisa caafimaad ama dee dhaqan ahaan aanba la garanaynin, wuxuu doono ku hadlayay, dee mana mateli kara xisbi. Hadduu doono haba taageere, hadduu doono wuxuu noqon karaa qaar dee ba loo soo dhibo layidhi saa hadloo dhinac kale ma garanaysaa dee loo shaqaysan oo si kale ahay. Marka ragga noocaasi horta ma matelaan xisbiga, murashaxana madaxweynahana ma matelaan, qaran iyo qabiil iyo cid toona ma matelaan. Waa dad iyagu dhaqankoodu sidaa noqday. Dadkaasna kolley waxa laga arki doonaa uun dee siday maaragtay loo waaninayo. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay soo hadeeyo. Haddii soo hadeysmi waayaanna dee kolley waa dee qof xun isaga meeshiisa tuura isku leh.
Waa hagaag. Jamaal, adiga mid ku weydiiye, tusaale ahaan imika marka ururada xisbigii uu dee xisbi maxaafida uu noqdo, dadkii la socday, taageerayaashii dhaqaalaha ku bixinayay si uu xisbigu talada u fuulo, inta badan marka dambe maxaafid noqdo way isyara dhigtaan oo inta badan waxaa dhacda khalaas hadduu xisbiga lagu hubsaday, inta badan dadku way isloobaan dhaqaale ay ku jireen. Dee adduunyadana waad ogtihiin oo xisbiyadu inay muddo jiraan, boqolaal sano jiraan baa laga fekeraa. Sideed uga howlgeli doontaan inuu xisbiga Wadani ee dadkii taageerayaasha ay hadday noqoto contributionkii amba dee dhaqaalihi ay ku bixinin ay sii wadaan si xisbigu xisbi waara u noqdo, dee kulley doorasho 5 sano waa beritole ay usii socoto?
Waa runtaa walaalo, Somaliland waxaa jirta dadku fikradda xisbinimada, inkastoo ay muddo badan aynu ku dhaqmaynay nidaamka xisbiyada badan, haddana weli fahankii halkii loo baahnaa xisbinimada may gaadhin. Xisbiyadu waxa weeyaan hay'ado dawliya oo lagu gaadho in dowladaha iyo nidaamka dalka wax lagaga qabto oo siyaasadaha iyo afkaarta lagu gudbiyo. Xisbiyadu waxa weeyaan meel dadku ay dhaqaalahooda geliyaan si ay dalkooda wax uga qabtaan. Taas waxaan rajaynayaa horta xisbiga Wadani, Ilaahay mahadii, taageerayaashu waxay ku guuleysteen inay kusoo saaraan kaalinta koowaad. Taas waxay muujinaysaa inay taageerayaashii xisbiga Wadani weli u heelan yihiin in xisbigoodu sii ahaado xisbi xaakin, isla markaana uu haddii Ilaahay yidhaahdo dowlado tan ka dambeeya ku guuleysto, mabaadi'da xisbigana ay hirgeliyaan. Waxaanu rajaynaynaa in muddo aada u dheer oo boqolaal sano ah uu xisbigu sii jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasna qof kastoo reer Wadani waa dareen ku jira. Annaguna waanu ka shaqaynaynaa sidii aanu xisbiga Wadani uga shaqayn jirnay baanu weli uga shaqaynaynaa. Inta xukuumadda ka qayb galaysaana in yaroo kooban bay noqonaysaa. Intayada kalena waxaan ku hari doonaa inaanu mabaadi'dii xisbiga sii dhiirigelino oo aanu xisbi dhiskii iyo xisbiga dhismihiisii kasii qayb qaadano oonu sii ballaadhino. Dhammaanna waanu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Wadani inay ku guuleysteen inay xisbigoodii mar labaad ka dhigaan inuu sii ahaado oo saaxadda kusii jira siyaasadda. Waanad mahadsantay walaal.
Waad mahadsantiin. Ugu dambeyntii maxaad faraysaan, kaga tegaysaan? Kolley waad noqonaysaan idinku, maxaad kaga tegaysaan dowladda xukuumadda dhalan doonta iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Somaliland iyo qolqoljoogaaba ugu dambeyntii haddaan adiga kugu sii wado?
Walaalo, waa si wanaagsan. Horta marka koowaad waxaan leeyahay shacabkeenna ha loo duceeyo madaxda cusub ee aynu doorannay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
In Ilaahay ku asturo xilkaa ballaadhan ee mas-uuliyadda aynu saarnay, mustaqbalkeenna aynu ka filayno inay wax ka bedelaan. Ilaahay mas-uuliyad ballaadhan weeye oo qaran. Ballanqaadyo badan baa jiray oo xisbiga Wadani ee uu barnaamijkiisa kusoo bandhigay, in ballanqaadyadaasna Ilaahay u fududeeyo oo muddada ay qabsadeen ay ku dhammaystiraan. Mar labaadna inaynu isgarab taagno. Dowladnimadu waxa weeyaan waa shacabka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo dhammaan gacmaha isqabsaday. Haddii aynu isu qabsanno dhammaanteen qarandhiska, aynu gacmaha isku qabsanno, madaxdeennu way gaadhaysaa himilooyinka iyo ujeedooyinka uu qarankani leeyahay. Wuxun baan dadkana kula dardaarmayaa aynu isgarab taagno madaxdeenna. Muxaafid iyo mucaarad maanta ma kala nihin, waxaynu nahay Somaliland. Somaliland mid weeye. Qarankaynu maanta dhisaynaa ee xusbiya dhisi mayno. Doorashadiina waynu kasoo gudubnay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay quluubteennana isu soo dhaweeyey oo qarankeenni aynu dib hankiisii iyo qabkiisii usoo celino. Baryaha waynu kala yar qaybsanayn, kala qaybsanaantaas inay naga baxdaan rajaynaya. Waana mahadsantiin dhammaan baan leeyahay shacabka reer Somaliland sida fiican ee isbeddelka ugu codayseen.
Sax, Cabdi Fatax, maxaad ku dar lahayd?
De kolley waa intaa walaalkey uu yidhi. Anugu waxaan ku darayaa uun, waxaan kolley odhan lahaa bulshada reer Somaliland, qarannimadu waxa weeye astaanta keliyaynu wada leenahay. Ereyada meelaha laga odhanayo ee aan dadka qabanina waxay dhaawacaan qarannimada iyo walaalnimada. Hadduu qofku waran kugu dhufto, dee waa lagaa soo saari karaayo, waranka intuu kaa soo bodo waad bogsan kartaa nabarkii, waad ka bogsanaysaa. Laakiin erey xunood cid ku tidhaahdaa boqolaal sano xataa ma bogsato. Ereyadaa xunxun ee dadka ka soo baxaya, weliba wax magaratada ah, waxaan leeyahay waar u fiirsada oo ka daaya ereyadaasi, waa dhaawac bay dadka u geystaan. Umana wanaagsana walaalnimada iyo ehelnimada iyo dadnimadana uma wanaagsana, diiniyan iyo dhaqan ahaanna wax fiican maaha. Taas bulshadeydaan leeyahay. Madaxweynaha iyo dee xisbiga maanta ku guuleystayna waxaan leeyahay Ilaahayna xilkaa idinku asturo. De kolley bulshadu waxay idinka rajaynaysaa waxa weeye wax weyn, wax dee aan maaragtay la suurayn karayn ama dee waxyaabahan u malaynaba kaba weynba inaad barwaaqayo jannadii aad iminka gelinaysaan baa dee loo malayn karaaba idinka filanayaanba. Marka Ilaahayna ha idinku asture. Bal cidda aad xulanaysaan ee dooranaysaan waxay ha noqoto dad activity leh, shaqayn kara, kartidii leh, aqoonteedii leh, dad aqoon leh, tayo leh, sharaf iyo karaamo leh inay idin soo xulataan, ummaddana u shaqayn karaya. Waxtarkiina iyo waxqabadkiinana insha Allah waxaan rajeynaya inay bulshadu ku farxido.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa ee waraysigii koobnaa een ka qaadayey dhalinyarta reer Somaliland ee ka timid Jarmalka iyo Finland oo ah laamaha xisbiga Wadani madaxdooda Cabdifataax iyo Jamaal, oon adigu mahad celinayo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.